Mayor, magaalada waa wada dhir. Maalintii dhaweyta markaan kaftanayna in caqabad badan kaa soo mareen baad noo sheegtay. Sideed ugu guuleysatay inaad magaalada wada dhir ka dhigto?
Waa si wanaagsan weeyaane, Allah ku barakeeye. Horta dee dhamayn kari mayno.
Waa sax.
Marxalado badan baanu, hamigeygu wuxuu ahaa inaan magaalada dhareyno. Marka mar waxaan qaadanay 1 kilomitr oo labada dhinaca, deedna waa lasoo qiimeeyey. Waa 1 kilomitr labadiis dhinaca waa lasoo qiimeeyey. Qolaa soo qiimeysay, waxay idhahdeen muddo 2 sanadoodaan gacanta ku haynaynaa, 1000 geedna waan ku beeraynaa.
1000 geed?
Haa.
Oo company ay shaksiyaad lahayn?
Private ahaa.
Ah, sax.
Waxaa kusoo qiimeeyey mataqaanaa $120,000.
$120,000.
Haa.
Geedaha kun kaa geed.
Dhirta, Geeda oo 2 sano gacanta ku haynaya.
2 sano gacanta ku haynaya.
Haa.
Moka, sax.
Markaan ku nidhi maxaa dhacay oo waxaan lacag waa maxay, waxay idhahdeen geed walba waa markuu dee kacaba jaajuurkaa lala kicinaya ila wixii xoolaa cunaya.
Ha, jaajuur baan ku ilaalinaynaa.
Ha, jaajuur baa lagu ilaalinaya. Adigu marxalado fara badan ayaan markaa 2009 iyo 2018 dabayaaqadeedii ayaan fadhiisanay. Markaa waxaan qornay mushkiladaha. Haddaan mushkiladaha dhibaatada ku haysta haddaa darsin, guul ma gaarsi weligaa.
Sax wey.
Markaa waxaan qornay waxyaalaha anagu aan ku fail garownay oo dhan, wixii anagu aan ku fashilanay oo dhan ayaan qornay. Xataa waxaan gaarnay xoolaha magaalada inaan registration u sameyno oo shaqaalaan u qornay. Adigu imsaas haystaa 10 sanadkii misuu dhalaa, intaa maxaa kusoo kordhay, labiyo dhadig ya in saasaan u qornay. Waxaan kusoo rognay cashuur. Waxaan ku nidhi gurigan ku xiga jaarkaa waa la dhisay, rinji baa la mariyey, waa la nuuradeyey, waa la istambariyey, neefkaagii baa yimi, wuu isku xoqay, wuu ku kaajay, dee intaas lacagta kaga qaadanaa. Markuu fahmi kari waayo dee lacagta, markuu neefkan lacagtiisa iska bixi. Magaaladu xaar baad ku xaartay, anagu xaarkaan ka guraynaa, aduu de mafciisaad leedahay, madarihiisana waad qaadataa. Aduu xaalad badan ayaan uga soo martay. Calaa ayi xaal, waan xisaabinay mushkiladuhu maxay yihiin. Waxaan ogaanay geedku in inta xoolo neef joogo yaan geed ku baxay magaalada. Waa laba beerood isma gelayaan dee.
Waan gartay.
Marka waxaan ururinay, dowladda hoose waxay shaqeysaa 8 saacadood. Dowladaha hoose o dhan dalku dee 8 saacadood bu qofku shaqeeyaa. 8daas saacadood wixii ka dambeeya dee wuu shaqo tegayaa. Marka waxaan noqonay dadku marka taadid magaalada laga saaro, hurdada gurigiisa ku xareynaya, suuliga ku xareyn maayo, gurigiisa halku ku jecel neefka ku xareysanaya. Markay gaadho waqtigaad rawaxday, suuquu soo deynaya. Marka
Neefku gurigiisa ku xareynaya inta la shaqaynayo.
Inta shaqada gurigiisa ku xareysanaya.
Kolka shaqada laga rawaxana si Uu soo daaqo dhirtii.
wuu soo deynaya, banaanku soo deynaya. Wuu soo daaqaya, haa. Subax intaan waagu baryin.
Oo muu banaanka u dareeriyo oo magaalada ka saaro xoolaha mudaaq geeyo.
Dee ma adigu magaalada ku daaqaya, magaalada ku haysta inuu kaa boobo, qaadka ka boobo, raashinka ka boobo, meheradaha galo oo guriga ku adigu hawshaas waa hawl badan. Marka waxaan qornay in 24 saacadood la shaqeeyo.
Waa gartay. 24 saacadood.
Saddex shifti loo sameeyo, gaadiid gaara, shaqaale gaara iyo askar gaara ka howlgasha. Waxaa kaloo diyaarinay in xeraboon loo sameeyo. Marka labada fara soo qabto, xerada lagu xareeyo. Xerada markaa waxyaalahan ku fail korin waxaa inta lasoo qabto ayaa la xareynaya, dabeedna waa la ganaaxaya. Ganaaxii lacag baad uu qaaatay, laakiin suuqaad kusii daysa haddana. dib baad uga celisay.
Haddana dhirtii Cunaya mar kale.
Halkaa marka waan bedelay. Waxaan nidhi marka la xareeyo waa inuu qofkan magaalada waa in la xidhaa, maxkamadda la horgeeyaa, inuu dambiilaya la qoraa.
Qofka.
Haa. Marka adigu waxaan go'aansanay in xoolaha ka saarno. Marka waa sheeko dheer oo dhameyn kari mayne, waxaa baantii buug laga qoro.
Waa sax wey.
Marka xoolihii baan ku guuleysanay in magaalada ka saarno, si kastaba ha noqotee. Deedna waxaan isku soo baxsanay dadkii xoolaha haysan jiray iyaga ee dhaqan jiray, magaalada ku dhaqan jiray. Qaar baa 80 neef lahaa, qaar baa 100, qaar baa 300 neef lahaa.
Oo magaalada ku dhexaysa.
Magaalada dhexdeeda ku haystay, haa.
Xaggay daaq uga keenayeen? Geedaha miyay ku filaayeen magaalada laga beeray?
Magaalada lagu sii daaya, madaaq muu baahaya ninkan magaalada ku sii daayay, soo daaqa u qoray adigu isagaa soo shaqaysta neefku. Neef kasta isagu waa booyad, ama hudheel ha ka soo cuno, bilacadeeda ha ka soo cabo, oo wixii hambada ha soo cuno, ama garaabo mid ha ka soo boobo, ama islaan dayacano sabada fadhida waxeeda ha boobo oo ha cunee. Xoolaha magaalada lagu sii dayn jiro dee soo daaqaa la odhanaya, dee magaalada lagu sii daynaya xoolaha. Marka allahuma salli sal caleyh, xoolihii waxaan isla go'aansanay ka saarno. Marka.
Xoolaha waxaan intaa noo raacaa, waxaa nagu adkaatay inaan fahansiino magaalada xoolaha in shareecada islaamka aan ogoleen. Marka culimadii waaweyneed ee Somaliland baan maasuunay, iskoodu isaga yimi magaalada, aan ka faa'iidaysanay. Marka annagu markii hore aan sheegi jirnay, waxaan jirnay xoolaha magaalada jalaala la yidhahdaa, cadkooda iyo caanahooda waa xaaraan shareecada islaamka, magaalada dhexdeeda lagu haystaa. Marka hadda mayna dhegeysan jiraan anagu culimadii mana hindee.
Markaad idinku sheegaysaan?
Ha, marka sheegayno.
Maysan dhegeysanaynin.
Ha, laakiin culimada waa timi, culimada waa u sheegtay neefka hadduu doonayo inuu xalaaleeyo uu xalaal ka dhigto, banaanku geenaya, 3 bilood buu geedaha soo daaqaya, banaanka soo joogaya. Marka bacdi markaasuu ama iibin karaa ama cuni karaa ama caanihiisa cabi karaa, waa xalaal noqonaya. Shareecada islaamku waa nolosheena.
Waa neef dhac geystay oo xalaal
Ilaahay noo sheeg, Ilaahay bay noo soo dejiyeen nolol fiican ku noolaano. Marka culimadii way timi, way fidiyootay, way u sheegtay, in badan baa qaadatay, in kaloo badan way qaadan weyday. Marka waxyaalaha dee noogu hawsha badnaa wuxuu ahaa, waxaan doonay inuu geedku horta xor noqdo oo halkii la doono lagu beeri karo, biyuhun la siinayo. Marka intii caradu ku jirtay dee xoolaha magaalada ku haysatay, habeenkii dhirtaan beerna waa guri jireen.
Gacanta ku guri jireen?
Gacanta haan. Maanta laga yaabaa inaad 500 geed beertay, shantii boqoloo geedba fiidkaa yar loo diraya oo la qaadaya gebigoodiba. Anaga halkan dee dhir ma taale, Hargeysaan tagnaa, Hargeysaan kasoo qaadnay, Hargeysa wixii yaalayba waanu dhameynay. Anigu marka anigii madaxweynaha keliga Mustafa, Ilaahay barakeeya, halkan ka salaamaya, waana u mahadnaqaya. Weliba waxaan u sheegayaa dhirtii aan kasoo qaadnay inay guuleysatay oo magaalada Berbera quruxdeeda qayb ka tahay. Anigii markaa kasoo qaaday 20,000 oo geed kasoo qaaday. Markaa safarkaa waxaan ka faa'iidnay oo ay aragnimo aan ka helnay in geedkani meeshu ogoshahay ee dhamasta la yidhaahdo, dhirtii waan weyn aad ku artay magaalada, waa la kadgaraynayaa, cutting baa lagu sameeya, waa la jarayaa, waa lagu ridayaa. Marka waxaan kaga baxnay geedka hore dee kharash baa ku baxayay, kan 5,000 oo geed baad garaa ayaad ka samaynaysaa.
Waana abuurkii aad xagga kasoo qaadateen, geedihii aad keenteen?
May, waa kii u dhashay halkan xerada u dhashay.
Kii u dhashay.
Ha, kii kale isagu waa gaaro, in badanna way dhimatay, in badanna way nooshahay. Laakiin waxaan fahanay ila mar walba ku noqon mayno, 20,000 soo qaadan mayne, in geedkan dhamaystaa inta la jaro sidiisa loogu ridayo, deedna uu baxayo.
Waa sax.
Marka kaasaan ku guuleysanay alxamdulilah, oo dhirta ugu badan ee magaalada ka baxdaa dhamasta weeyaan. Marka magaaladu alxamdulilah way qabowday oo dee environmentka qeyb bay ka noqotay. Waxaa kaloo magaalada soo galay shinni aanay magaaladu lahaan jirin oo ubaxa.
Manka soo raacay.
Mankii soo raacday. Dadkiina shacabka waxaan soo gaarnay inaan ku nahno qof kasta oo muwaadina oo cashuur bixiya oo gurigiisa 30% hadduu hal geed beero, 30% baan ka deynay.
Canshuurta. Ma beereen marka dhirta?
Cashuurta ka deynay.
Iyagu shaqsi ahaan ma u beerteen?
Adigu markii hore waxna way beereen, waxna way beeri waayeen. Waa waxyaalihii fuli waayba kamid ahaa, xaaladaha soo marnayba kamid ahaa. Laakiin iminka qof kastoo muwaadin wuxuu ku dagaalamayaa inuu beero Geed gurigiisa, guri kastoo loo dhisayo waa dhirta waa la socotaa iminka, uniform bay noqotay.
geed.
Biyahana dooda hoosaa siinaysaa oo kaada biyaha ayaanu wada shaqeyn fiican leenahay.
Waxaan maqlay geed walba tuubo yar baa hoos marta.
Waa drip irrigation waa isaga jira, waayo waa xeeb haddaanay biyo joogta aanay helin, geedku inta hore barbaartiisa adkaanaysa.
Magaaladu ma ceelal bay ka cabtaa, maayar?
Haa, ceel biyood bay leedahay magaalada. Waxaa laga soo bamgareeyaa, waa laba nooc biyaha la cabaa. 25% waxa weeyaan waa biyo durdura oo qadhaadh, laakiin biyo adag oo biyihii Berbera originalka u lahayd, mashiin ma soo saaro. Buurtu ka soo baxaa, ceelal buu ku dhacaa, barkad buu ku dhacaa, bay gravity ku yimaadaan, waxaa lama soo bamgareeyo. 75%na waa biyo macaanoo waxaa laga soo saaraa 22 kilomitr ayaa laga soo bamgareeyaa. 19 ceel ayaa imika shaqeeya oo dee waxaa lagu soo saaraa shidaal, iyaguna bay gravity ku yimaadaan, ceelka laga soo saaraa dhabadaas, waayo halkan oo hoose badii baynu joognaa, intaas waa naga sarreysaa, marka biyahaasay ku cabtaa. Laakiin alxamdulilah magaaladan biyaheedu way fiican yihiin, biyo badan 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 bay magaaladu leedahay. Mustaqbalka marka adduunyada la yihahdo dagaalka biyaha dhacaya, waxaan isleeyahay waa meelaha adduunka laisku dili doono biyaheeda.
Marka Magaaladu bulshada ku nool 100% biyo xaggiina ka yimaaday helaan oo dowladdu?
Waayo biyo badan bay leedahay. 100% dadka reer Berbera xitaa foosta biyaha kuma shubtaan, qasabadu bay firar ka siiyaan, rashadana ku meedhaan.
Ha, dowladdu marka ma lacag bay ka qaadaa?
Haa, lacag baa laga qaadaa.
Waa sax wey.
Laakiin lacag jaban baa laga qaadaa.
May waa Hadday helayaan adeegaan biyo ka goynin, taas way waxa ugu muhiimsan.
Aan dhibin.
Mayer, maanta waxaan soo arkay, waxaan tagnay xerada Manaariyaaga, astaanka basaska ayaan tegey maanta. Yurub waxaan ku aqaanay in markaad astaanka basaska waaweyn markaad raacayso kale, siiba inta badan waxay ka agdhisan yihiin tareenka, steeshinada ayay ku yaalaan. Marka waxaa laga helaa halkaa meelo kuraasoo la fadhiisto, maqaaxyo ka dhisan, meesha laga adeegto, hoole la harsan karo, kuraas loogu talagalay dadka baxaya inay ku sugaan meeshoodii, iyo baabuurta naftigooda meele ay kale istaagaan oo nambaraysan. Maanta markaan arkay meeshan astaanka Berbera aada dhistay, aad baan ula tacjabay, xaggii baan soo xasuustay. Goorma fikrin ku dhashay? Ma qurbaad ka soo qaaday misane?
Hayo, anigu markaan dhoofo, aan dibadaha u baxo, laba arrimood baan isticmaalaa. Horta haddaan aanan dadkayga wax usoo kordhinayn, dalka dibadiisa uma baxo. Waxaan uga jeedaa, markaan meel tago waa inaan wax usoo qaadaa dadka, waayo ninkan dhoofay ee la invite gareeyey, invitationka qofka la siiyey maha Cabdishakuur, waa maayarkii Berberaha. Waxaa seetaa xasaanadii dadku lahaayeen. Marka goobaha dalalku way kala duwan yihiin, dalalka intay kusoo dhaweeyaan, hudheel fiican ku geliya, xaflada lagu qabto, haddii la doono lagu soo sooriyeeyo. Anu ma tago. Waxaan tagaa dalka aan ogahay inaan kasoo qaadi karo, laba laptopna ha noqdee, wax dadkayga aan usoo qaadi karo. Dibadahana waxaan ugu jeclay Sweden, dalka Sweden la yihahdo ayaan ugu jeclahay. Gaadiid baan kasoo qaadaa, caafimaad baan kasoo qaadaa, intaasoo container caafimaada, intaasoo container waxbarashaa, waayo aragnibaan kasoo qaataa iyo waxaan magaalada wax ku kordhin karo. Waxaan tagaa meelaha inagu sii wejma lihiin, meelaha bulaacadaha lagu ururiyo ee haddana laga sii intifaacsado. Waxaan tagaa goobaha kasta oo aniga khuseysa ayaan ama dalxiiskeyga waxaan ka dhigtaa waxaan gacanta ku hayo. Marka haa, laba arrimoodba waan waxyaalahan ku guuleystay kamid tahay. Waxaan tegay dalka Norway 13-kii dabeeqadiisii. Marka hodheel dheer oo qurux badan baa la dejiyey. Markaan subaxii toose waxaan arkay gaariga yaree dhulka xaadhaya ee imika Hargeysa la keenay. Dabeedna waxaan baryi doona gaadhiga oo markii miisaaniyaddan ku daray 14-kii. Miisaaniyaddii waxaan ku daray isagoo second hand ah, markuu cusub yahay waan jari kari weynay. Deedna lacag $100,000 ayaan gelinay. Deedna markii miisaaniyaddii la ansixiyey, waqtigeedii la gaadhay, bislaatay, ayaan waxaan isweydiiyey: gaarigan maxaa dadku ka faa'iidayaan? Intee leeg buu shaqo qabanaya? Muxuu dadka kusoo celinayaa? Waxay noqotay laba direewal oo keliya ay shaqo Ka helayaan.
inay ka shaqeeyaan.
Waxaan idhi dadkaagu way baahan yihiin, dhibaata haysataa. Waan kuu sheegaya Caliow, 99% dadka shaqadoonka waa haween ee halka yimaada, waa hooyo. Nin hore kuu sheegay, dumarkan ku maalin walba ku kadeedaya halkan taagan ee carruurtii lagu dayacay. Bal isku day inaad iyaga shaqa abuur uga dhigto. Qolyaha iyagana waan xoogaa waan yaro qab badan nahay, dad baan nahay inta badan isweynayo duruufta saxda ah. Ya marka qurbaha tagaan dee wax walba ka shaqeeyaan, laakiin halkan markuu joogo qofku wuu qab weya. Waxay igu adkaatay inaan fahansiiyo in habeenkii 3 saacadood keliya hooyadu ay dhulka xaadho, lacag fiican ay qaato. Markaa markiiba shantii xaafadood ayaan u qaybiyey min shan qof, waan soo helnay 55 qof. Ma umaleynaysaa inta iminka ka shaqeysa habeenkii 200 ilaa 275 ilaa 300 inta udhexaysa ayaa ka shaqeeya.
Hadda magaalada?
Hadda ka shaqeeya.
Habeenkii?
Habeenkii.
Wadooyinka markaan marayno xaggan habeenkii waa la xaaqaa, Aad bay nadiif tahay magaalada.
Wadooyinkan, Clean waa la xaaqaa, clean weeyaan. Kaa waan ku guuleystay, labadii gaari waan ka salgareeyey markaa, waayo waxaan helay fursad fiican in wadadayda nadiif noqoto, dadkayguna shaqa abuur ka helaan, qoysna noloshiisa kafaysa ay noqoto.
oo dadkii
Hooyadan waxay korinaysaa qofkii adiga ku bedeli lahaa ee nolosha fiican aad u sameynaysa, berito adiga xilkaa qaban lahaa ama madaxweyne dalka noqon lahaa ayay hooyadan soo wadaa la rafaadaysa. Kaas waan ku guuleysanay. Waxaan maskaxda kusoo qaatay waxaa kaloo maskaxda kusoo qaatay kan aad iminka soo aragtay.
Kan Sweden baad kasoo minguurisay.
Meesha la yihahdo Sweden baan ka tegey, dabeedna waxaan tegey Norway. Habeenkii markaa bas baan raacay, diyaarad waan kari karayaan raacay, laakiin dama inaan arkaan doonayo
dhulka sii aragti, sii dalxiisto.
Baska marka degayin baa meesha arkay dee meel aan tan aan ahayn dee aada u layaab badan. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii ee igu soo dhaweysay reer Norway. Iyagu dee waxay maskaxayda geliyay may warka haynin.
Waa run.
Laakiin haddaan iyagu halkaa ay soo marinin dee maan arkeen.
Maadan
Marka anagu kama baqano mustaqbalka, kama baqano. Haddaad mustaqbalka ka baqato, waad guuldaraysanaysaa. Haddaad tahdi sanadkan inta ma qaban karaysid, imika gurigan weyn 2,400,000 meelahaasaa ku baxay, 3 sano aan u kala jejebinay. Adiga maaha compulsory inaad adigu maayar ahaato, laakiin waad aragti sii dhigtaa meesha. Marka terminal bus stationka halkaasaan ka guurinay. Wuxuu nagu qaatay 4 sannadood inaan dhisno. Marka koowaad dhulka helno, dhulka xaddiga intaa leeg helno oo gacanta dowladda soo galo. Marka dambena aanu sanadba wixii suurtagala aanu marka mashruucii hore JPLG loon jiray baan marka hore ku set garaynay oo bilowgiisa hore aan ku bilownay, oo hay'ad baa nagala qayb qaadatay. Inta hay'adda labalaabkeed aan ku dari jirnay annagu. Alxamdulilah, 21kii ayuu naga dhammaaday oo kaa shaqeynaya maanta, ummadda waa hayso 100 sanoo dambe. Marka strategically meesha waxaan u geynay labada xaafadood ee magaalada ugu qadiimsan, Barwaaqe iyo Daarole. Labadaba dadku way ka soo baxeen. Dadka xeebaha baddaa la degaa, laakiin dadkii waxay xaggan berigay usoo guureen oo labadii xaafadood ugu qiimaha badnaaba waa laga soo guuray, cidlay soo noqonayeen. Marka markaan terminalkaa geenina, dadkan dib bay ugu noqdeen oo adiga arkay marka dee xaafadaha ugu camiran magaalada ayay kamid yahay qadiimka ah.
Waan arkay.
Marka haa, waa run, dibaddaan ka keenay, dibadaan kasoo minguurinay.
Haa, waan yaabay, waayo kuma aan arag intaan wareegayay geyigeena oo dhan.
Waxyaalihii marka dibadda oo baxo, 13kii markaa maayarka noqday, aan bil 2 bilood meelaha aan xilka hayay, ayaan iftishkii ugu horreeyay waxaan ku baxay, waxaan tegay Rwanda, Kigali baan tegay. Waxaan soo noqday anigoo doonaya inaan iskaga tago xilka, waayo haddaad ummadaada wax u qaban kareen, sababaad hor joogtaa waa ceeb bay kugu tahay inaad ummadaada waa u shaqeyn kartaa. Marka anigu dee waxaan soo arkay environment dee Ilaahay subxana watacaala uu sidaa ugu talagalay. Waa dhul roob badan, cagaaran, laga shaqeeyey, aada u qurux badan. Marka waxaan waxa kari weyday banaankaa biyo kusii daa, ilaa cawska banaanka kasoo baxaya soo maa. Hadda banaankaa biyo kusii deyn kari weydo, dee haddaan intaa qaban karin dadka ka hortag. Dhibaatooyinka ugu badnaa xashiishkoo kalea kamid ahaa. Marka magaalada xashiish ka nadiifino, Qashinka ka qaadno, ha, qashinka magaalada ka gurno, aan lagu arag magaalada dhexdeeda, si lacag la-aana oo cashuurtiisii ya lagama qaado, $1 lagama qaado, 1 cent lagama qaado.
qashinka. Idinkaa bixiya?
Dowladda dee cashuurtiisii mu bixin.
Ah, waa run wey.
Si cashuurtiisi muwaadinku bixiyey.
Waa sax wey.
Waayo, sabab baad marka lacag weydiinaysaa.
Waa sax wey.
Ha. Waa in qof Cashuurta eeg, wadaniyadda lagu sheegayaa, waa inuu qofku dhadhamiya wadaniyadda.
Maayarada. Waa sax wey.
Haddii kale dee ma yeelanayo dalkii. Dee haddaan qofku waxba ku celinayn, waad cunuuna hayso un, waxba noqon maayo dee danka ma hal rugmudo odhanaya dalku hal rugmudo.
Maayarada magaalooyinka Berbera, imise magaalo intaad joogtay, imise caasimadood oo dunida ah ayaad la mataanaysay?
Wallahi weli horta ku sheego, horta sakharka Ilaahay baa lagu kala guuleystaa.
Waa runay.
Marka horta waxaan ku dadaalnay inaanu in badan saaxiibtinimo aan ku raadino, laakiin si foolka foola oo waxaa maanta kuu sheegi karo oo rasmi ah, waxna waa isafgarad, waxna waa wax rasmiya oo asdhex gashaan. Iyagu imika dan uguma qabaan, lakin annaga dan ku qabnaa. Meesha aan rasmi u sheegi karaa waa dalkaas Sweden. Ayaan in badan ku noqnoqonay magaalooyin badan. Waxaa jirta magaalo ku taala Sweden oo la yihahdo Gävle, la yihahda Gävle.
Gävle, ha.
Gävle oo sida Berbero kale waa qadiim weeyaan, dekedna way leedahay. Taasoo kale ayaan in badan xiriir la yeelanay, aan kasoo qaadanay. Mar baa jirtay aan kasoo qaaday 600 oo baalkan disposalka la yihahdo, xashiishka lagu daadiyo. Saddex container baan kasoo qaaday Gävle. Ha, oo magaalada meel walba dhignay, ilaa imika way yaalaan. Marka wada shaqeyn fiican baash qashinka lagu rido. Imika warshad yar baan doonay inaan keenno, caagiina suuqaan ka ururnaa, caagina imika waan urursanaa. Markaasna waa dhalaalinanaa, koosoo kalean ka sameynaynaa, dabeedna magaalada kaga sii shaqeynanaa. Ka iibin mayna, waan dadkan siinaynaa, way qashinka iska ilaaliyaan.
Sweden waa wadan iska degan, waa meeshaan ku noolaa anigu. Marka waxaan aaminsanahay
In badan baan soo maray. In badan baa magaalooyinkeeda waan ka tabliiqiyey.
Weliba waqti yarna waan tagaa, waana kasoo noqdaa, laakiin intaan joogo waa in shaqa adag qabtaa.
Maayarada geyiga Soomaaliya.
Haddaad Rees weyna tahay, aan ka faa'iidaysto jaaniskaaga. Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa niman dhalinyara oo inta ka xasuusto, saddex nin ahaa. Waxaan tegey magaalada yidhahda Maalmo.
Maalmo.
Laba shay baan doonaya inaan kuu sheego. Maalmaan tegey. Markaa niman dhalinyara oo reer Berberaha ayay helay, gacantay qabteen, waxay danta guud bay soo tusiyeen. Dhakhtar weyn baa magaalada bartigeeda ku yaala, beachkana way geeyeen, parkna way geeyeen. Marka nin aada u qiimo badanoo Mustafa Shala la yihahdo, halkan ka salaamaya, iyo labadii nin kale la socday, waxay igu yidhaahdeen oon aada uga istareexa, waan isleeyahay qaantiina waa iska rogtay. Waxay igu yidhaahdeen, "Waan ognaho adigu ma sameyn karaysid, laakiin waxaa isku daydaa bal inaad dhulkii aada save garayso."
Park maanta la soo
Saddexda park, haa, saddex park wey. Mid waa kan dumarka iyo carruurtaas kale, waa kan badda.
Waa kan, haa.
Haa, badda Caageli baa lahahdaa, midna Cigaal baa lahahdaa, midna Berbera Park baa lahahdaa, waa kan buurta.
Berbera Park baan Waa soo sawiray.
Berbera Park baa tagtaa. Haa, Berbera Park. Marka halkan waan ka salaamaya nimankaasoo waxaan leeyahay waa xujadii waan iska reebay xujadii. Mustafa Shalaa lahahdaa, nin aad u qiimo badan, Ilaahay ha barakeeyo. Iyo labadii nin kale la socday. Waa wadaniyadda qofku inuu damiirka eeg. Waxay ku dhahdeen, kow, waxma waan ognay inaad qaban karin duruufaha dhaqaale ee waqtigaa jira. Laakiin bal waxa ku dadaasha Berbera way wada banaan tahay in cala aqal dhulkuna si aada u saxaysa. Marka dhulka iminka kaasoo kale waa kilomitr iyo 600 oo mitir. Maalin dhoweed baan sheegay haddaan value aan saana lacag ahaan u bedela, marka haddaan saana dhulkan lacageeya $6 milyan buu noqonaya.
Waa dhul aada u weyn, waa soo arkay.
Aad u weyn, haa,
Waa buur meel laga fulan oo soo sano jaranjara.
Haa, halkaas waxaan ugu talagalay lug lagu fulo.
Buurta lug lagu
dusha sare viewgan doonayna inaan u sameyno. Marka imika waa dhisan Haa.
Maya, walahi meel cajaa'ib ah. Meel aad cajaa'ib ah.
Anaa qofka naga dambeeya mustaqbalka dadka qof wanaagsan baanu Ilaahay uga rajeynaynaa oo halkaa kasii wado, sii labalaaba. Marka anagu inaan diyaarino magaalo diyaarsan ya ayaan doonaynaa ku soco.
May, waad mahadsan tahay, mayer. Berbera xagga xoolaha laga dhoofiyo, sanadkii ilaa meeqa neef baad ka dhoofisaan?
Way kala duwan yihiin, laakiin imika sanadihii u dambeeyey oo kale 4 ilaa 5 milyan oo neef ayaa ka dhoofa, ayaa sanadkii ka dhoofa. Marka waqtiyadii hore moosinka xashka oo keliya ayuun baa lagu sii deyn jiray, laakiin imika dee whole year, sanadka oo dhan waa la diraa. Intaasoo adduunka oo dhan waa loo kala diraa. Carabuhu ha u bataan oo carabuhun bay u badan yihiin oo lama geen jirin. Cumaan baa la geeyaa, Gadar baa la geeyaa, waxaa la geeyaa Masar baa la geeyaa, maxaan ku rahdaa, Yemantan iyo Sacuudi Carabiya iyo dhulal badan baa la geeyaa si joogto ah. Habeen aanan xoolo dhaafin ma jiro. Dee xoolahana kila kuma imika laga keenaa xaggaas xoolaha badan jooga.
Hawa, waxaan u daba socday.
Sidii reer Burco xataa hadda wax yimid cashuurtaa ku qaatay dhe.
Ha. Su-aal kaftanaan rabaa inaan mayer mar kale ku weydiiyo. Shaqaalahaaga iyo bulshada, kee cabasho badan oo dhibka aad khaatigaan ka taagan tahay?
Wallahi horta nin
Kuwee cabasho badan marka la isbarbar dhigo shaqaalaha kula ka shaqeeya xafiiska maamulka magaalada iyo dadka banaanka ka imanaya ee dee kuwa kusoo dana tegaya, kuwee cabasho badan?
Hortaan ku yara caddeeye, shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Berbera waxay leeyihiin xeer lagu maamulo. Shaqaalahaas wuxuu leeyahay guddi u gaara. Marka cabashadu maayarka ma soo gaadho, oo haddii ay guddidaa uu ku qanci waayo ayuu ambiil ka soo qaadanaya, warqad ka soo qaadanaya. Xaaladda maayarka haddii soo gaadhana dee waa final, halkii u dambeysay weeyaan. Marka horta cabashada shaqaalaha, shaqaalu shaqadooduna way ka adag yihiin, allahuma salli wala caleyk, cabashadooduna waa yar tahay oo cabasha nogama soo gaadhaba inta badan. Qof hadduu cawdo, faylkiisa ma la soo qaadaa, faylkiisa la eegaa, faylkiisana dhaqdhaqaysoo dhan ku jiraa oo guddida go-aanka ka gaadhay. Guddiduna waa sideed, sideeduba way dhaarsan yihiin. Horta qof dowladda hoose ka shaqeeyo kitaab gacanta loo saaray ma jiro. Qof kastoo shaqaala dowladda hoose kitaab marka la shaqaaleysiiyo kitaab baa lagu dhaarsiiyaa, kitaabka Ilaahay.
Maxaa shaqaalaha hoose?
Shaqaalaha hoose qof walba la dhaariya, qof kasta shaqada haya, shaqadaa lagu yigmaday inaad daacad u tahay, aad ku shaqeynayso, waa la dhaarinaya.
Waa lagu gaargarayaa. Marka qofkan amaano aamin weeyaan. Kan sideedaas isagoo hor u dhaartay, sideedaas waa xogeyaha guddoomiye u ah, madaxa shaqaalaha xogeyn u ah iyo lixda agaasime. Sideedaasaa, sideeddaa qofna qof kastaaba wixii halkaa uga soo baxo garaadkiisa ee u arko wixii khaldan kagama habranayo inuu dhaarsan yahay. Xogeyaha iyo madaxa shaqaalaha kagama habranayaan.
Marka waa si guurtiya u shaqeeya.
Si guurtiya u shaqeeyaan oo waa lasoo fadhiisinaya, waa la wareysanayaa: dembigaa ma qabtaa? Saasaa u dhaceen, saasay dhaceen, waxaasaa samaysa, waxaasaa samaysa. Hadduu markaa garooshiya keeno, waxa laga yaaba in xeerku meel yaro qabo uu leeyahay, meel kulna uu leeyahay. Marka cabashadu dee xagga dadweynaha u badan taho, cabashada dadweynuhu ma dhamaataba, maba istaagtaba. Waxaanu ka saarnay uun inay shaqaalaha dowladda hoose uu qofka shacabka ka cawdo. Kama caban karo qof shaqaalaha dowladda hoose.
Qof shaqaale oo dowladda hoose ah Kama shacabka kama caban karo.
Shaqadu ku waaya. Qof shicibi. Qof shacabi qofka shaqaalaha dowladda hoose kama caban karo. Xataa haddii isku qabtaan looma gar qaado. Dhulkaa weyn qof kale cid ka hadashaa. Waan soo ka hadduu aabihii baa lahaa soo maha, isagoo shaqaalaha dowladda hoose kuma doodi karo isagu. Walaalihiisa kale wayna ku doodaan ka hadlaan si aanu qofka muwaadinka u dareemin isaga in
In xafiiskii qofka jooga loo awood sheeganaya.
Loo sheeganayaa.
Ah, dabcan waa xeer fiican, waa xeer fiican. Waad mahadsan tahay maayar, oo fasaxaynaa annaga barnaamijkan. Waan kaaga mahad celinaya horta maanta inaad xafiiskaaga nagu qaabishay. Annaguna maanta hadda kadib waxaad nagu xisaabinaysaa reer Berberana cabashadanadu ay ku iman doontaa. Cabashadanadu ayadoo weliba miidiyeysan baa laga yaabaa inay kuu timaado oo aan microphone kusoo dhex marino. Marka waad mahadsan tahay run ahaantii, waan kugu bogaadinayaa. Qof siyaasi oo aan waraystay ama aan barnaamij podcastigayga waa markii ugu horreysay waxaan
Laakiin siyaasi ma hidee.
Okay, waxaan ka hadlayaa xil dowladeed nin haya.
In badan oo ku hadlaa waxaa idhahdaa.
Bal nin xil dowladeed ah aan afka qurxista idhaahdo, xil dowladeed nin haya.
Sax weeyaan.
Marka
Ana chance waxaan kuu siinayaa, hadday dhacdo oo aragto qof reer Berbera oo aad qalbigaaga taabto, cabashadiisu aad dareento, waxaan kuu siinayaa, ama xil aan haya maan ahayne, in qofkaa qisana dhex bartay si public ah oo ummadda wada arkayso, inta halkaa soo fadhiiso, anaad soo fadhiisiyo, aad noo cadaalad qaato. Intaasaan kuu siinaya chance.
Hal su-aalaan ilaaway mayor. Dadka reer Berbera kalluunka Berbera way ku faantamaan, waxay yidhahdaan ma kalluunka Berbera. Marka kalluunka Berbera kalluumada kale miyuu ka macaan yahay mise nimanku way noo faantamayaan? See waxu jiraan?
Aan si yar kaga jawaabo.
Waay.
Kalluunkan kuma faanaye, saacad ka hor wuu noolaa, talaagada muu soo marin.
Waa ko.
Waa lasoo qabtay, dabadeedna waa lagu bireeyey, waa halkaagii.
Waa la gowracay.
Waa lagu bireeyey, dabadeedna waa lagu soo googooyey, dadna waad cuntay. Talaagad muu soo marin. Marka dhadhankiisu waa dhadhankii, waa dry, waa neef imika lagu qalay, neef imika yaalay oo talaagad lagu riday oo 3 casho ka bacdi adu Yurub adigii soo maray de.
Waan garanayaa.
Adiga joogay.
Aad iyo aad.
Falaasaa mid looga madow bay ku odhayaan, hilib bay ku siinayaan oo bil ku jiray, iyaguna hilib baa maanta kuu sameynaya. Marka isku dhadhan maaha, laakiin markuu talaagad galo dee environmentkiisu isbedelay. Hadduu kuma sii raagana uu kasii daran yahay. Marka kalluunka Hargeysa yaalla iyo dadka Berber isku dhadhan ma yaalla, marna isku dhadhan ma noqonayo.
Ha, niman
Seeladaha adduunka intuu ku kala qaalisan yahay seeladaha adduunka waa hadda intuu fresh yahay weeyaan. 40 saacad buu ka sokeeyey badda, 84 saacad buu ka sokeeyey. Waa isku qiimo maaha markiisa horeba.
Marka waxaa weeye waa u dhawaanshaha badda.
Haa dee.
Inuu bahalkii hadda uu cusub yahay, fresh yahay, uusan gelin talaagad.
isagoo fresh
Sidaasay marka.
Oo dhadhankiisuna yahay.
Ha, niman waxaan arkay le annagu haddaanu gaadhno meesha la yidhahda Hargeysa, kalluun xitaa kama cunno.
Waa run, daqiiq buu dhameeya bay ku odhanayaan.
Daqiiq buu dhame. Noocaas reer Burco baanu ku ogeyn inay maaragtay si ay howlaha faanka iyo digtida sameeyaan. Malaha Berberana way bilowday baan isnidhi moogta. Marka bal arrinta waan xaqiijinaynay, egadaa waa gar aan qaadan karno.
Sax, laakiin ad mala sankaad ka qabsataa marka dee kalluunka.
Alla, eeg, waan bartay. 2013 baa horta igu horreysay inaan cuno bahalka.
13 kii dhawaa.
2013. Weliba waxaan ku cunay magaalada la yidhahdo Copenhagen. Anigoo safar ah ayaan halkaa tegay. Habeen baa marka la casho geeyey. Ka Norway laga soo saaray laksiga maarta. Kaasaa marka inta badan Carabta ay ku sameeyaan cuntada iyo niman baa marka loo soo dhigay. Marka aan waxaan ku hilib siiya. Kolka waxaa laigu wuri New York dhami midaan adeer meesha joogay, wuxuu horta bal dhadhami aad dhadhamisidi. Dee waa kanaad aragtay yara lakab lakabkee kii u eg un ku jiray daasadda. Ka daasadana de waan aqaanay isagu. Taas de kalluun ahaan ima xisaabsanayn, waa wax daasada ku jira. Kolka waan dhadhamiyey oo waan qaado, waan cunay, waxaan arkay inuu kii daasada un yahay.
Horta halkaasaa bahalka isku aragnay 2003.
Imika intaad joogtay intee lag baa cuntay?
Annagaaba ka saarna maalintii.
Maasha Allah.
Maalinta ugu dambeey innagan agteeda.
Annaga haddaba shan jeerna maanta cunno, cuntadaydu kamid yahay. Bariis baasatoona cuni mayno, isagu baan cunanaa, cuna gela hore gela dambaba. Marka isagu Isagu wax xagga ragnimado keliya maaha, wax ka qiimo badan yahay, maskaxaadana uu dhisaya.
Ragga ugu fiican yaan maqlay
Dadka reer Berbera ka maskax badan yahay dadka kale dee.
Waa ka maskax badan yihiin.
Haddaba waxaa deganaanshaha waa maxay? Soo maskax maaha? Haddaad 1000 qof oo reer Berbera maanta soo qabato oo dowladdu qabato, makiinad ka soo saari maayaan. Makiinad cidiya gurta soo mindi ma leh, ka soo saari maysa. Markaasoo kuu sheegi maysa inuu Dee soo maskaxiisa ma shaqeynaysa qof.
Waa dad nabadgelyo ah. Waa runtaa, may horta dadka
Maskaxiisa maskaxiisa waxay u sheegaysaa inaan dhibaata aanay jirin.
Dadka geeleyda ah baa la yidhahdaa way dhib badan yihiin.
Geelada khatar badan tahay. Dee.
Laakiin dadka inkastoo beeraleyduna ay dad dhib yaraysahayn, laakiin dadka badleyda waa ka fiican yihiin.
Midda kale dee Xagga indhahana waa soo heli maysid qof reer Berbero indhihiisu waa fay weeyaan.
Macalduqeydu.
De walaa duqey walaa mid yar.
Da markay gaadhaan.
Haddaan xanuun kale ku dhicin, haddaan xanuun kale ku dhicin iyo sidaa toosh kugu baxayd ku dhimanaysaa. Ila adiga maalin walba cunaya, adiga isagoo keliinaad cuntaa soo maha?
Waa hadde ha Yurub waad aragtay isagoo
Omega 3 baa lagaa liqday soo maha?
Ha, wallahi.
Isagoo omega Ha dee.
Isagoo saliid ah. Oo omega oo saliid ah ayaa la cabaa.
Ha dee, kana joogtaad maalin walba cunaysaa, lacag laamad ku wataa une ha.
Waayo, waxaan ka yaabana inaan soo wada guurno badda soo galnay.
Soo Guri waa soo guraysaa insha Allah.
Mayer, waxaan ilaaway oon rabay inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtay inaad nin reer Jigjiga ahayd. Ninka Jigjiga jooga ee maayarkii horena, Cabdifataax, inuu asaga nin reer Berbere ahaa. Arrintaasi hadda reer Jigjiga ma waxaan u sheegay deegaankii ninka halka jooga inuu yahay nin reer Jigjiga, maayarka magaalada?
Ha, dhinac waxay kaa tusaysaa dee dadka Soomaalidu dad isku mid yihiin meel kastay joogaanba. Ha, waa lagu kala fikir doonaan karaa dee, stateska iyo dowladaha lagu kala jiro waa lagu kala nooc, laakiin dadku waa dad wada dhashay. Cabdifataax waxaan isugu nimi, aan ku kulannay Jigjiga waqtigii aanu dhimirta doonayey. Aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdifataax. Waxaa lagu xasuustaa inuu halkan wax ku bartay, dugsigiisa hoose dhexe halkan uu ku bartay.
Reer Berbere.
Reer Berber uu ahaa, halkan uu joogay, aabihiina ka shaqeynayay. Marka waan isweydaaranay. Isagu wuxuu ku noqday Jigjigadiisii, anna Jigjigadii aan ka yimi, halkan aan maayar ka noqday. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa qof reer Jigjiga un waa halkana maayarka, qof reer Berbera Jigjigu ka yahay maayar. Marka adigu salaam, Sacad Fataax.
Hadda waan kugu salaamaya. Hadda kadib waxaan u malayn, maadaama cod lagu kala baxo ee doorashadu xaggiina ay cod tahay, waxaan u malaynayaa inaan shacbiyad raadsan doono oo maayarnimada naftigeeda soo sharxi doono. Fataax soo direeya iyo qof kale oo caana soo direeyaba inaan cod ka raadsan doono aan u malayn.
Qoladan reer Gabiley baa waxa la yihahdaa, markay codkooda laga yaabo ayaa la yihahdaa nin Cali Awa la yihahdo xaggan kilika shanaad ka yimaada ayay soo raraan baa la yihahdaa si buuxa. Marka dee Cali Awal baa iska soo geli doontaano.
Cali walba. Waayo, waad mahadsantahay, maayar, aad baad mahadsantahay.